Reer Hargeysa niyow, idinku cuqdad baad qabtiin oo qofkaad uurka ku qabatiin ma daysaano. Ilaa madaxweynihiinii baan ogaa Muuse Bixiyo, waxba ma saamixi jirin, cuqdadoolu haaye. War dadkaa ha la soo dhaweeyey. Clipkaygu maanta wuxuu ku yara saabsan yahay waa hambalyo aanu dirayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtaan ugu dirayaana waxay tahay, horta wuxuu ciyaarayaa bahal siyaasadoo cajaayib ah, bahal maaragtay sidaad hal mar loo hurdo marba meel kasoo boodayso, kasoo fudgudaysa ayuu ciyaarayaa. Waxaan u jeedaa arrinkan dad baa dhayeelsanaya, laakiin arrinkan ninka la yidhaahdo Wabar, Suldaan Wabar ee Samaroon Siciid, cid ogeed ma jirto inuu wadahadal u socdo, inay magaranaysaa heshiinayaan, inay xitaa iminka Ciisaha ugaaskooda ama kuwan kale Sool jooga ama cid waxay arrimihiis wax. Wallaahi waaba cajaayiba, waana siyaasadda keliya ay u baahnayd Somaliland. Somaliland waxay u baahnayd wax dhulka waxaa jira mamas bu ahaa dhulka hoostiisa ciidda intuu raaco mudh kugu soo oranaya hal mar. Masciideed miyaa la yidhahdaa? Masciideed baan maranaya, mudh waaba masciideed. Midda kale, magaca ay isku bixiyeen, iskugu yeedhaan waxay ahayd Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Anuu magacaa waaba ka bedeli lahaa. Wadajir iyo Waxqabad ma aha, waa Xukuumadda Midnimo iyo Nabadeyn, Midnimo iyo Nabadeyn. Waayo, sababtan saa u leeyahay waxay tahay, haddii aad eegtid iminka matalan, dee markuu Cabdiraxmaan xilka la wareegay, Qorlugud oo tog dheer ah, Oog iyo meeshii maxaad Qurdharkeyn iyo dhulkaa Sooloo dhan iyo Ceelafweyn, waxaasoo dhan colaad xun baa ka jiray, iyo colaaddii 8da sano soconaysa ee dee dadka walaalaha abtiyin maabtiga isku hayna bar jeclay Habriyon isleynayeen nimankaa reer beriga. Ceer Gaabo technical dhex maraysa. Waxaan ku yidhi wax system oo ka jiro oo ka shaqaynaya ma jirto, dowladnimo kamaba shaqaynaya, technical ayaa jooga, waa lagu kala tegay. Iminkana waad aragtaa systemkii, nidaamkii, kala dambeyntii baa lagu soo celiyey. Okay, marka markay saa tahay, Ilaah baan ku dhaarshay, miyaanan ahayn waxqabad iyo maxay yidhaha wadajir iyo waxqabad bay iyagu yidhahdeen. Anugu waxaan oran lahaa waa midnimo iyo nabad, nabad iyo midnimo, nabad iyo midnimo. Waayo, wuxuu ka wadaa waa nabad iyo waa lasmidaynaya. Waxaa la soo kaxeeyey Suldaan Saciid, suldaanka Warsangeli, waxaa la soo kaxeeyey Suldaan Wabar, waxaa la soo kaxeeyey oo kale yaa kale la soo kaxeeyey. Dee dadkoo dhan nin walba waa loo gogol dhigay. Qolan dee reer Laasacaanood iyaga waa loo taag waayo, dee iyaga shuruudo kale iyo meel kala nin meel u caddaa meel ka madow baa la yidhi. Marka wallahi waa siyaasad cajaayiba, siyaasad cajaayiba oo in la hambaliyeeyo mudan siduu wax u wado. Waana sida keliya anugu waxaan aaminsana waa policyga Somaliland ka dhinaa dhowr iyo soddonkaa sano, policyga ah afka ha la haysto. Qof walba oo maalin irbad ama saxar isha inaga geliyey oo inaga soo jeeda waa la saamaxaya, waa loo dulqaadanaya, waa laisku imanaya. Waa siyaasadda keliya ee Somaliland ku meel gaadhayso. Tusaalaan idin siinayaa kale, waxaa jira Fiqi, miyuu ah Fiqi, wasiirkan Xub Caaro, waa tuu isku soo sawirayey Suldaan Wabar. Hadda eegada uu awal muxuu kusoo qoray? Wuxuu kusoo qoray waan maranayaa, waa ninka hawsha fulin doonay maa noocaasaan maranaynahay. Kaba kaalita Soomaaliya, anigu Soomaaliya kama warwarsaniya. Soomaaliya waxayna yeelaysaa iska yar, Jabuutina waxayna yeelaysaa iska yar, dayna waddada xaggaa laga soo gala mooyane waxayna yeelaysaa iska yar. Laakiin waxaa jiray Egypt, Turkishka, Sacuudiga, Qatar, intaasoo dhamme waxay raadinayeen inay chance helaan meel Somaliland dab laga shido. Qofka irbad dhuubkeedu gelin karaya oo chance ka helaan way kaxaysanayaan. Sandaladuna ciyaar ciyaar, saaxiibayaal, ma aha. Qofka hadduu suldaan yahay, xitaa hadduu Samaro Siciid waayo, dadkan isaga uu suldaanka u yahay wuu kaxaysan karaa. Black waa Egypt, waa Qatar, waa Sacuudiga, waa Turkishka. Lacag inta lasoo siiyo dasoo dadka lagu kaxaysan maayo, dadku waa halkaa. War eega hadda. Markaa sidaa daraaddeed ayaan arrinka anugu hambalyeynayaa. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan arkayey inamo tiktokerahoo koonfur ka soo jeeda oo lahaa waan imanayna.
Markaa dadka qaar baa kaxsanaa lahaa waryeen noo iman wacaynka waa sida waniyow, maadaama oo xukuumaddeenni ay sidaa ku wado oo maaragtay sulx ku wado, anu waxaan idin oran lahaa soo dhoweeya, maadaamay jeclaadaan inay nala dabaaldegaan. De maxaa kaa galay? Soo dhowee. Weliba de ma doono inaan more detail idin siiyo. 18 May ka bacdi ayaan idiin sharaxi doonaa haddaydan idinku indhihiina ku aragba waxaan sheegayo, laakiin iminka sheegi maaye, waad arki doontaan. Somaliland dan baa ugu jirta dadkaa dhallinyaradaa imanaysa. Somaliland dan baa ugu jirta in yaroo qisha haddaan siiyo, suuqeyn baa ugu jirta, in yaroo suuqgeynaa ugu jirta. Idinku dadkaa ee tiktokerka ee Jabuutina wareegaya, meel walba wareegayay, oo qaar aflagaadoonayeen oo Laascaanood ka aflagaadoonayeen, ilmaad rayaalo soo dhoweeya. Mar hadduu intuu yimaado calankaagii huwado, guul ka weyn ayaa jirta. Ninkii shalay ku caayay hadduu intuu kuu yimaado calankaagii huwado, kula dabaaldego, 18 May ku yidhaahdo, ma fahmaysin? Marka ma doono inaan more detail bahalkeeyo, laakiin waxaa jira waxyaabo kale oo maaragtay ay faa'iida ku jirtaa jira. Soo dhoweeya, casuuma, calanka u dhiiba, kuna una sheego. Wax tiraahda nin walba TikTokgaaga iyo Facebookkaaga iyo waxaaga live ka gal, share dheh, dabaaldeg, baartigeegeeda geeya, xafladaha geeya. War may fahmaysin? Marka waxaan leeyahay dhalinyarada tiktokerka ah reer Somaliland Hargeysa joogta oo dhalinyarada soo dhoweeya. Cuqdadu faa'iida ma leh. Anigu niyo waxaan aqaanaa qofka caloosha waxba uguma qabto, waa saamaxaa, ma fahmaysaa? Hase haatee tan waa siyaasad baa ku jirtaba. Anigu waan iscaayaynaa, waan is abaaraynaa oo baalkaynaa. Hadduu burcanka burc waana la yaqaanaa, calkusid ma lihin. Hortaada intaan wax walba ku nidhaahno, ku maagno, ku baalkayno, ayaan haddana hadhow ku salaamaynaa. Shula meesha ya. Marka wareer Hargeysa niyo, idinku cuqdad baad qabtiin oo qofkaad uurka ku qabatiin ma daysaano. Ilaa madaxweynihiinii baan ogaa Muuse Bixiyo waxba ma saamixi jirin, cuqdadoolu ahaaye. War dadkaa ha la soo dhaweeyey. Intaa markaan ka baxo, waxaan arkayey niyo Cali Daacun baa la yidhahdaa, waan maranaya oday maaragtay ka soo gala Muqdisho oo alxaqiiqa yidhahda, maxalqadan waxa la yidhaahda alxaqiiqa yidhaahda maaragtay. Waxaan arkay cabaad caa barooranaya. Wuxuu doonayey inuu yidhaahdo dadkii, ma garanaysaa, Soomaaliyeed ee Imaaraadka ku dhashay, ee jaamacadaha ka soo baxay, ee askarta ku jira, ee ficiis futuud, inuu yidhaahdo warda u dacwooda oo dowladda la hadla oo dowladdiin iyo u sheega oo dee Somaliland iyo arrimaha faraha kala baxay inuu yidhahdo mogti. Marka waxaan arkay mashalay masadar isagoo clip soo duubay, dhalinyarada dadka ku dhashay Imaaraadka, askarta caynka sidan, dowladdiina barbar istaaga, u hiiliya, la xisaabtama, caynkaa sidan baba balaayo shubay. Waxa cabaadkaa odagaa weyn iyo xaasidnimada ka yeersiinayaana Cabdiraxmaan Ciraa joogiyo waxaan iminka social media wareegay laleeyahay Imaaraadka ictiraafaya Somaliland. Wallaahi bilaahi tallaahi, wartii Somaliland waxay noqotayba meel habar walboo indhalay iska jeclaato. Waxaa laga yaabaa maanta hadda talow haddaan idhaahno waryaadhe, ma Somaliland baa doonaysin sir Soomaaliya? Haa, ino iswaab inoo sameeya idinku internet soo internet maaha inta waxaad doonaysaa jeclaateen. Haa, kaale qaata annaga intaana si hadda dhulkoodaa saddex jeer inaga weyn nagu soo labanlaabmaya, inaga khayraad badan, webiyuu leeyahay, beeruu leeyahay, macdanaluu leeyahay, celaal shidaal buu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Ma arkaan, happy kuma ah. Waxaa jira qolyahan maaragtay fanaaniinta ah ee heese dee westernka sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo meelahan jooga, si kastay u lacagaysan yihiin, lacag u haystaan, si kastay dee rich billionaire bay noqdeen, haddana happy maaha, ma faraxsana. Ninkaa doonta weydiiya. Aakhir nimankaasi markay yira retire kusoo dhawaadaan, kininay laqaan, wa wada dhinteen giddigood. Bal ee wada eega, waxaa laali wixii heesi jiroo dhan waxaa isaguna la mid ah kuwan aktarada ee filimada matala Hollywoodka ku jira, malaayiin dollar bay sameeyaan. Markay certain age gaaraan, iyaguna kininay laqaan, way dhinteen. Happy ma noqdaan, depression iyo balaaya ku kacda. Marka iminka waxaan uga jeedaa Soomaaliya dhul kastay haysato, webi kasta haysato, inagu webiye malin, laba webi bay iyadu leedahay, beeray leedahay, wax walbay leedahay, shidaal bay leedahay, kalluun bay leedahay, iyada inaga kalluun badan, waa ila badab Indiya Ocean. Haddana depression ba hayo, kuma faraxsana. Bal idinku ka tabdhaha, bal idinku hee ka tabdhaha. Marka mar qofku markaana iimaan lahayn Waa iska saasoo kale, wuu dhimanaya, xanuunku u dhintaa, xaasidnimadu u dhintaa. Ya warwada fahanteen baan u malanaya. Marka.